بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أذكارتي أما حصن المسلم، macnaa qofka muslimkaa macnaa xaydaanka uu isku xindaabayo, Xirsi xirkiisa oo laga wariyey nabigeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam ama aayaadka Qur-aan kusoo arooray. Kitaabka nin sheekha, Allah u naxariisto, aad u qiimo badan ayaa qoray, Saciid ibn Cali Alqaxdaani raxmat ullahi caleyh. Wuxuu sheekha qabtay ducaau lubsi thawbi, markaad dhar soo xirato, macnaa thawb markaad xiranayso, khaasatan markuu cusub yahay. Nabi salatu wasalaam adkaar baa laga qofka muslimka macnaa daiman u wuxuuse dhan waa cibaado. Haddii aad waxa aad samaynayso aad Ilaahay ugu dhowaanayso, adduunyahii aakhiraba ajir baad helaysaa. Marka dhar Ilaahay uu ku siiyo, maxaad dhahaysaa? Iska xiranaysaa sidii maxaa la mise waad Ilaahay baad u mahad celinaysaa? Nabi salaam waxaa laga wariyey inaad tiraahdi: "Alxamdu lilahi aladii kasaanii hada." Subxaana Allah, Ilaahay baa mahadleh maradaa i mariyey, macna thoobkan. Culimada qaar waxay yidhahdeen, maxaa lalahay inaad mad shaatigan, Ilaahay baa mahadle shaatigaan isiiyey, Ilaahay baa mahadle cimaamadan isiiyey, Ilaahay baa mahadle khamiiskaan isiiyey, Ilaahay baa mahadle macawistaan isiiyey, Ilaahay baa isle jilbaabkaan isiiyey, Ilaahay baa mahadle khimaarkaan wejiga isiiyey, Ilaahay baa mahadle jilbaabkaan isiiyey, Ilaahay baa mahadle kabahan ii ogolaaday, Ilaahay baa mahadle surwaalkaan isiiyey, Ilaahay baa mahadle kastuumadaan ii ogolaaday, Ilaahay baa mahadle soksyadan iskaarshooyinkaan ii ogolaaday. Kulli waxa weeyaan waa maxaa la hiba, waxa weeyaan waa cadaa siisma Ilaah xaggiisa waa. Subxaan Allah. Markaasuu leeyay: "Warazaqaniihi," weliba igu irsaaqay, "min gayri xawli minii walaa quwa." Wax aad ku leedahay maal xoogna malihid, xiilana malihid, Ilaahay baa fadligiisa iyo sharafkiisa kuula gartay oo ku siiyey. Marka inaad u mahad celiso inuu maxaa lalahay sidaa uu yidhaahdo, macnaha maradoona. Marka waxaa kaloo sheekhu uu qabtay ducaau lubsi thawb aljadiid. Marka maxaa lalahay, macnaa marada cusub tii kulli waa isku mid. Wuxuu leeyahay: "Allahuma laka alxamdu anta kasawtanii," Ilaah wadaa mahadle. Ilaah hadaa khasama ilaa carabi hadaa aqoon ku tiraahdo, Ingiriis ku dheh, Carabi ku waxa doonta ku dheh, Soomaali ku dheh, waxa doonta ku dheh. Alxamdu lillahi, alxamdu, allahuma laka alxamdu anta kasawtanii, Ilaah adaa mahadle, adaa dharkaan isii ii mariyey. As'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, Ilah waxaan kuwasanaya khayrkiisa iyo wixii khayr oo loo sameeyey. Waacuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah, Ilah markaa sharteeda ayaan kaa magangelaya iyo shartii loo sameeyey. Ilaa dharka qaarkood markaad xirato isla weynaa ku gelaysa, dadka waad ka dhar fiican tahay, waad ka qurux badan tahay, waad ka shaati fiican tahay, waad ka qamiis fiican tahay, waad ka cimaama fiican tahay. Marka guruur baa qofki gelaya ama maxaa isatus baa gelaysa. Marka qofku muhi daa'ima moodoon inuu Ilaahay ka magangalo waxa kan dhibkooda. Marka riwaayo kale waxaa soo aroortay, waxaa nabi slam wuxuu qofku oranaya: "Tublii wa yukhlafu calayka." Macnaha qof baa maxaa lalahaye mar cusub xirtay, maxaa lalahay, maxaad ugu ducaynaysaa? Qof baa maro cusub xirtay, maxaad ugu ducaynaysaa? Waxaad leedahay: "Insha Allah maradan maxaa lalahay waad dhamaysanaysaa, Ilahay ha ku siiyo cimri aad ku dhamaysato." Macnaa ninkii dharka cusub baad leedahay u ducaynaysaa: dharkan, khamiiskan, shaatigan, kabahan, surwaalkan, Allah kuu kaso inaad cimri aad ku dhamaysato. Oo wayakhlufu Allahu tacaala, haddana Ilahay subxana wataala kaa dhamaado, Ilahay subxana wataala ummad kale uu ku siiyo. Waa duco. Qofkii maxay maradaas baa leey, Ilahay cimri aad ku dhamaysa ku siiyo, hadhow markuu kaa dhamaadaan mid kaleeto Ilahay subxaana watacaala ha ku siiyo, ha kuu ogolaado. Subxaana Allah, fiir Islaamka qiimaha iyo wanaag uu leeyahay. Marka waxaa arkaysaa marka wanaagga iyo khayrka ee qofka muslimka daa'iman u abadan ee maxaa lalahay uu samaynayo amba uu maxaa lalahay uu la imaanayo, oo ah mar walba uu wax sameeyo Ilahay buu gacmaha subxana wa tacaala u horsanaya. Mar walba uu wanaag uu sameeyo. Waxaa kaleetoo soo arortay inuu qofku yidhahdo: "Ilbis jadiida wacish xamiida wamut shahiida." Waxa uu leeyahay adig daa'iman dhar cusub xiro, maa sha Allah, dharka cusub kaan waa ka qurux badan yahay. Wacish xamiida, nin la adoo lagu mahadiyey oo dadku ay ku mahadiyeen oo adduun iyo aakhira lagugu mahadiyey, maxaa lalahay, diin iyo adduun baa lagugu mahadiyey, maxaa lahay, noolow. Wamut shahiida, adoo Ilaahay daraaddii u dhintayna maxaa la ku geeriyo, ila qofku waa dhimanaya, laabudda waay. Marka inuu waddada Ilaahay subxana wa tacaala iyo isagoo Ilaahay u hoggaansan yahay u dhinto waa wad maxaa lalahaayay uu sameeyo saa la yidhahdo. Waxaa ka tiri maa yaquulu idaa wadaca thawbahu, haddii marada uu dejiyo muxuu oranaya? Bismi illaahi. Marada markaad xiranayso bismi illaahi ku bilow. Xataa maxaa lalahay kii aad guriga ku yahtaad xiranayso maxaa lalahay taas. Marka waxaa weeyaan qofku daa'iman u abadan Inuu maxaa lahayay wixiisu ay yihiin camalkiisa oo dhan camal Ilaahay ku xiran. Sheekhu wuxuu soo qabtay, ibni Aadam baa nahay, suuli baa loo baahanya, musqul baa loo baahanya, dabar baa loo baahan yahay. Qofku muxuu yeelayaa? Qofku markuu galaya musqusha wuxuu leeyahy bismi illaahi, wuxuu leeyahay allahuma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Ilaah waxaan kaa magangelayaa xumaati. Waxay yidhahdeen khubthi waxa weeyaan shaydaanka rag labkiisa, iyo khabaa'ith shaydaamada maxaa lalahay dhadigooda, macnaa shaydaanka kiisa dhadig iyo kiisa lab, ama kiisa lab iyo kii dhadig ma yidhah. Waxay musqulu waxay yidhahdeen waa meelaha xushuushta iyo maxaa lalahay shayaadiinta ay galaan waay. Marka qof muslim inuu galo, kasoo baxo deg deg oo dadki markuu soo dhamaysto, marka inuu Ilaahay ka magan galo markaad galayso waa wax aad iyo aad u qiimo badan, oo ah qofku inuu maxaa lalahayay musqush markaa kasoo galayso inaad Ilaahay ka magan gasho shaydaan iyo wax walboo xun inuu qofku ka magan galo waa laga maarmaan. Haye, haddana markaa kasoo baxda see leedahay? Waxaad leedahay gufraanaka, ay Rabbiyo waxaan ku weydiisanayaa dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Culimada ahlu waxay leeyihin waxaa sidaa loo yeelayaa intii aad musqusha ku jirtay waad ilaa musqul dhexdeeda laguma hadli karo, Ilaahay laguma macnaa xus lama meel aan najaasa waay. Marka Ilaah intaan ka maqnaa maxaan lahayay dikrigaaga baan Rabbiyo dembi dhaaf aan ku weydiisanayaa. Subxaan Allah. Haye, marka la weyse qaadanayo qofku suu yeelaya? Markaad weyse qaadanayso waxaa soo sugnaatay qofku yidhahdo bismi illaahi inuu yidhaahdo, bismi illaahi inuu yidhaahdo waa wax aada u qiimo badan waay. Xasan macnaa arkaan wuduu kama mid ah, laakiin waxay ka mid tahay maxaa lahay waxyaalaha loo bahay qofka muminka inuu lisaankiisa uu baro. Haye, markay weysada dhammaato muxuu dhahayaa? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Qofku markuu dhaweeyo wuxuu leeyahy ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa axad gar lagu caabudo inuusan jirin, wax keligiis uu yahay oo aan wadaag lahayn. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, waxaan qirayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay maxaan lahay addoon Alle iyo rasuulkiis inuu yahay ayaan qirayaa. Waxaa soo aroortay in lagu daro allahuma jacalnii min altawaabiin wajacalnii min almutadahiriin. Ilaah waxaad iga dhigtaa kuwa adiga kuu tooba keena, Ilaah waxaad iga dartaa kuwa dahaaro qaata oo xumaatada iyo nijaasada iska ziyaadiya. Macnaha waxaa kaloo soo aroortay alai salatu inuu oran jiray subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astakfiruka wa atuubu ilayk. Ilahay subxaanaka allahuma, ilah adaa ceebla, maxaa la adaa mahad kuu sugnaatay. Ashhadu an laa ilaaha illaa anta, waxaan qirayaa axad gar lagu caabudo jiro inuusan ilaa adiga mooye. Astakfiruka wa atuubu ilayk, ilaahu istikfaar aan ku wersanayaa, dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayk, ilahay wadaan kuu soo noqonaya. Subxaana Allah, shuf, waa weyse qaatay. Marka qofku marka muminka daa'iman wadan mararka qaarkood axaadiis fara badan oo qofku markuu wejigu dhaqaayo inuu wax akriyo, markuu gacanta midgeed dhaqaayo inuu wax akriyo, mid markuu dhaqaayo dhaqiyo, markuu masaxayo. Culimadu waxay leeyihin axaadiistaas badankood waxa laga yaabaa inaanay sanadkoodii iyo maxal xoog badan ayaan lahayn. Marka adiga daa'iman wadan qofka hadduu wixii saxiixa toosnaa uu ilaaliyo wax kale uma baahna. Marka axaadiis ilahi salam ka sugnaatay, marka labadan duco hadba tii aad awoodeeda leedahay inuu qofku uu akhriso. Haddii taa af Carabi aqoonin, baro af Soomaaliga maxaa la ku akhriya. Ilaahu maxaa adaa sharaf leh, adaa cizi leh, adaa ceeb lahayn, adaa keligaa maxaa wax kula wadaagtama leh. Ilaahu dembi dhaaf aan ku warsaday, Ilaahu adaan ku tooba keenay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u qurux badan oo na anfacaya. Haye, ilaan guri haddii Ilaahayna siiyo, ilaan guriga lagu jiri maayo, waa laga baxaya, bannaan baa la aadaya. Qofku muxuu odhanayaa markuu alkhuruuj, markuu gurigu ka baxay? Wuxuu leeyahy bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Wuxuu leeyahay bismi illaahi, gurigan waxaan kaga baxay anoo Ilaahay kaalmo weydiistay, magac Ilaahay baan guriga kaga baxay. Tawakaltu cala Allahi, Ilaahay baan taladeeda u dhiibtay. Ilaan suuq baad u socotahay, waxaad la kulmi doonto war uma hayso. Walaa xawla walaa quwata ila billah, xiilo iyo xoog aan wax iskaga dhiciyo, wax iskaga maxaa lalahay difaaco ma qabo ilaa Ilahay baan talada u dhiibtay mooye. Macnaa xoogna ma lihi, xeelna ma lihi, ani taladii Ilaahay baan u dhiibtay. Subxaan Allah. Marka waa wax aad u qiimo badan. Marka qofku yidhahda nabi sal salam waxaa kaloo soo aroor jiray allahuma innii acuudu bika an adilla, Ilaah waxaan kaa magangelaya inaan dhumo, macnaa baadiyoobo, macnaa inaan dhumo oo diintaada iyo khayrkaaga iyo hanuunkaaga aan ka dhumo. Oo mase udalla, Ilaahu inay niman i helaano i dhumiyaan, orientation ii furaano, ay maxaa la diinta Ilaahay iga khaldaan, Ilahu baan kaa magangelay. Waxaa kaleetoo soo arooray inuu yidhahdo ow azilla aw uzalla, ow inaan sambiriro dembi aan ku dhaco, ama in la isambiridiyo niman intay i helaan ay dembi madax ii geliyaan.
Aw adlima aw udlam. Subxaan fiir, Ilaah waxaan kaa magangelay ila markaad banaanka aado inaad wax dulmiya. Ilah kaa magangelay, Ilah waxaan kaa magangelay in la i dulmiyo. Subxaan Allah. Aw ajhala, jahl macnaa inuu qofku xadgudub uu sameeyo, aw yujhal caleyh, ama in la igu xadgudbo. Subxaan Allah. Jahaala waxaa jeedaa haddii hataa aqoon aad leedahay in waxaan loo baahnay aad samayso. Marka wuxuu leeyahy, Ilaah waan kaa magangelay in anigana waxaa la jaahilnimo sameeyo, laigu jaahilnimo sameeyaan, Ilah waan kaa magangelay. Subxaan Allah. Qofka muuminka marka waxa weeye daa'iman wadan fi xifdi illahi caza wajal wa ricaayatihi ayuu ku jiraa. Axaadiista qaarkood sheekh waxa uu soo arooriyey: bismi illaahi walajnaa. Subxaan Allah, Ilahay magaciisa ayaan meeshaan ku galnay. Bismi illaahi kharajnaa, Ilahay subxana wataala magaciisa ayaan ku baxnay. Bismi illah wacala Allahi, wacala Allahi rabbina tawakalna. Ilahay subxana watacaala oo rabbigeena ahaaday, cala Allah, Ilahay korkiisa rabbigeena ahaaday ayaan talada u dhiibanay. Marka kadibna reerkiisa ayuu salaamaya markuu soo gelayo iyo markuu baxayaba, idana way soo aroortay. Haye, ilaan suuq keliya la aadi maaye, masaajidkana waa la aadaya. Marka masaajidka la gelayo waxaa soo aroortay inuu qofku yidhaahdo marka masaajidka aad aadayso: allahuma ajcal fii qalbii nuura. Ilaahu qalbigayga, markaa masaajidka u socoto waayo, markaa masaajidka aadayso: allahuma ajcal fii qalbii nuura, ilaahu qalbigayga nuur ka yeel. Subxaana Allah. Wa fii lisaanii nuuran, ilaahu carabkayga nuur iyo iftiin saar. Wa fii samcii nuuran, ilaahu maxaa lahay maqalkayga ilaahu nuur ka yeel. Wa fii basarii nuuran, ilaahu indhahayga nuur ka yeel. Wa min fawqii nuuran, ilaahu korkayga nuur ka yeel. Wa min taxtii nuuran, ilaahu hoostayda nuur ka yeel. Wa can yamiinii nuuran, ilaahu midigteyda, dhinacayda midigteeda nuur ka yeel. Wa can shimaalii nuuran, ilaahu maxaa la midigteydana bidixdeedana nuur ka yeel. Wa min amaamii nuuran, ilaahu horteyda nuur dhig. Wa min khalfii nuuran, ilaahu gadaasheedana nuur dhig. Wajcal fii nafsii nuuran, ilaahu nafteyda dhexdeeda nuur ka yeel. Wa acdim lii nuuran, ilaahu nuurka ii weynay. Wa acdim lii nuura, ilaahu maxaa lahay nuurkay maxaa khayrka ilaahu ii weynay. Wajcal lii nuuran, ilaahu nuur ii yeel. Wajcalnii nuuran, ilaahu nuur iga yeel. Maxaa qofku, subxaan Allah, muminka intaasoo dhan marka waxa weeyaan wuxuu raadinayaa Ilahay subxana wa taala inuu weyneeyo, wuxuu raadinayaa inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrka iyo maxaa lalahay uu siiyo, wuxuu raadinayaa inuu maxaa lalahay uu intaasoo dhan uu adduunyadiisa iyo aakhiradiisa maxaa lalahay uu ku badbaado. Markaasuu leeyahy: allahuma acdinii nuura, Ilaahayow maxaa lalahay nuur isii. Wajcal fii casabii nuura, ilaahu xiidmadeyda xasab macnaa xiidadeyda nuur ka yeel. Wa fii laxmii nuura, ilaahu hilibkayga nuur ka yeel. Wa fii damii nuura, ilaahu dhiiggayga nuur, macnaa nuur diimeeda nuur khayr ilaahu ka yeel. Wa fii shacrii nuura, wa fii basharii nuura, ilaahu wuxuu tinteeda nuur ka yeel. Ilaahu maxaa iskiinkayga iyo maqaarkayga korkayga saaran ilaahayow nuur ka yeel. Marka qofku marka intaasoo dhan marka waxa weeyaan waa qofku Ilaahay uu ku xiran yahay. Waxaa nabi ka soo aroortay inuu oran jiray: allahuma ajcal lii nuuran fii qabrii, ilaahu qabrigayga nuur iiga yeel. Wa nuuran fii cidaami, maxaa ku dar, ilaahu lafahayga nuur ka yeel. Wazidnii nuuran, ilaahu nuur ii kordhi. Wazidnii nuuran, saddex jinac salaam uu ku celceliyey. Wahab lii nuuran calaa nuuri, ilaahay nuur dal saaray ilaahu isi. Subxaan Allah, qofku saasuu oranaya. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa qofku maxaa lalahay inuu yahay qof Ilaahay ku xiran, qof maxaa lalahay Rabbi maxaa lalahay caabudaya, qof daa'iman abadan qalbigiisu iyo maxaa lisaankiisu uu Ilaahay maxaa lalahay uu ku xiran yahay. Marka hadduu qofku sidaa uu yeelo daa'iman wa abadan, adduunyana waa badbaadaya, aakhirana waa badbaadaya. Intaan kelimo kale kulmi doono, waxaan kaga tagay fi xifdi illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.